Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaar ay hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka may baaska dawridaana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelihiisin ku fiirsada ay taana mayba waaye boga joogto culus. Eedi eeda ang mahadsantiin, eedana siin ku mahadnagaana markasta sidaysan barnaamijyada maaragtay ninka dhiirigeliyaasan, nin la shaqeeyasan, mayba waaye nin la daadiyasan. Mahadsantiin. Mahad ku damba, mahad ku damba, cafwan. Eed eeda mahadsantiin, insha Allahu. Mahad ku damba mayba faday maaragtay insheegada intii oo maaragtay insheegada aan hasiin gudbi waraysi oo una maaragtay uu ka lawaalanay Xildhibaan Idris Cabdi Daktar oo usu kumid ah siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedaan. Inta badanna USA mayba waaye social media haysin ka aragaasano USA oo qayliyow. Runtii dadka oo heer Koonfur Galbeed siyaabo shalgadisan aan aragayan. Dadka berjamay baan aragayan lang waalan, dadka berjamay baan aragayan lang oo nahaana, dadka berjamay baan aragayan siyaasi oo mayba waaye in sheegada hadalka runta ku sheego lankasta iyo aragtidiis. Runtii una hadda miisaan masaarahayna, maaragtay maxkamad masaarahayna, laakiin dadka yamayba waaye siyaabo shalgadisan Xildhibaan Idris aan aragaya. Bal khadka telefonka kala xiriirnay Xildhibaan Idris, wala una maaragtay una la xiriirnayna mayba haytay maadaama uusa xildhibaan hor ahaay oo mayba waaye siyaasi ay deegaanada unta badan uusan hadalow magaalada Baydhabo uusa roog dagaalimayba ku dhiyana deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Buurehraaw ilaha ku roori ee maaragtay ciidamadii ha ku baxeen Daynuuna ee dad badan laka dhamaay. Saas oo kale magaalada Muqdisho maaragtay geeka war-saxaafadeed yaha ku bahi dadkii mas-uuliyiinta haayeen deegaanka ku jeedeen. Inta badan uuse dadka hamar roogan uuse maaragtay duqeeyay uuse ku horjeedi. Balse unan ogaana marka Idris wala USA aaminsanyo si uusan aragaw aranta magaalada Muqdisho dadka siyaasiyiinta ee kashari wala dhan. Bal mafado intaan hadalka kada dheerada. Ugu horeyntii Idris ousa noo ogolaaday intiuna waraysi una laweeldhana yaa markan koreyta mayba lanaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Akheeray hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijka Baadareeb. Barnaamijka uu kamayba martaninka ahaa Xildhibaan Idris Cabdi Daktar oo isin sifaylan wada kasaasan, siyaasi Soomaaliyeed, siyaasi ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horeyntii xildhibaanka oo qadka teleefonkuna kala xiriirnay yaa mayba warku warsadaane seen aragaas xildhibaan maaragtay shirki geeka maaragtay war-saxaafadeedkii ha ku bahi oo magaalada Muqdisho iyo kuweeladan qaar kumid ee siyaasiyiinta ku jeedan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Runtii adiba dareema korta xamar usiiba qurba joogka ah oo Baydhabo kooy waay kale meelahay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed lagu kora guud ahaan sideeda gobol haddii usa inseedo korna in us isku hadala lan kursi weydiis lahayn argee ilan oo kursi lahayn diidi oo meelka shireen weliba kursi lahayn diidi Baydhabo isku dhex roogna bulshada la roog bulshada walaagi qaldan meel lahaay ku reebo korno meel lahaay in dhex roogno faylan oo walaagi xumaate ee xataa ku reebta walaagi kala oo yokinka baahayin adag garabka sida. Runtii nasiib darro waaye. Hadda qaar kumid a wala aragaaya in may lahaay ee ku sheekayayaan ciidankii oo may lahaay Daynuna iyo Goofguduud. War una beledku waana ku roogna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Baydhabo roog, ciidanka Koonfur Galbeed oo Baydhabo roog, ciidankii may lahaay booliiska Baydhabo dhowr sano, dhowr sano may lahaay xataa madax jabis ma ka dhigin. Amni shay fayliyin dadkii bana difaaca fadi oo dhiijoon horoy maalin walba may lahaay mejo may lahaay adiina intii adag ka faraxd oo adiina kursiga ada weydiida aan dadkaas dhaliile dad hal maalin ciidanka intii kuwan gaal neefka gaala in goorayaan maya May lahaay dhaliil xog.
Waa tahay. Xildhibaan, adoo mahadsan. Xildhibaanada mase dadka mas-uuliyiinta ee hamaroogan mayba taray halmaalan intiyo kooyan ciidamadiyo gaalma ngoorana ma dhiirigelina maaragtay niyadda mandhisna hamara isku roogana qurba joogu iyo tari. Laakiin iswarsatay tan maaha eelboorka magaalada Baydhabo lihiray langalanki hagala la gobadahayo maaragtay siyaasiyiin oo badan mise dad oo ganacsatay hataa magaalada Muqdisho lay ku kooyan inti leeri mucaarada la shaqeysana la kirhiri.
Runtii horta dad oo la jiri jiraan, laakiin walakin sheegay lan siyaasi ah oo may lahaay mas-uul sare ee Titlekaas le in la hiro haddii use xaqo ku hadalo waay, laakiin wala jireen dadka qaar may leedahay ogoon, may leedahay siyaasad oo mucaaradnimo in la hiri, laakiin wala jireena dad mas-uuliyiin caaya oo may leedahay. Anigu wala xasuusanaa maalin maalmaha kamid eh, haddii aad xasuusanto gabarleerow Shukri oo xildhibaan qoro Koonfur Galbeed hayti, wala sheegatay may leedahay, wala ertay waa xiranahay, waa lay xiriyaa. Aniga iyo Mukhtaar Guuleed iyo Langleerow John ya markii may leedahay Facebook iyo gelidi hirina iyo erti iyo markii damba haniya hadalli wala inkaseena idiya rogti idiyaha kuwadni idi Mukhtaara lijey, macnaha yoo lihirno wali hir yarti. Haddana macnaha wala kiiri markii una dabagalni, ana dadkii maalintaas in gurmud yahay, markii ana dabagalni wala sheegay Facebooka walaha ku qortay maamulka Cabdicasiis Lafta Garan meelunka haay suusiyan folxun ya may leedahay maamul jeeyan folxun ya leta waa aflagaado waay, diinta wala dhikaasay qadaf waay, hataa in la karbaash isbartiibada la jeeyahay. Wala kala ha qortay walyaalo hadda afka in qobada korna ha qortay maalin walba Facebook ku dhex fiiriyo kor aadiyani is aragnayaan aada xataa walaarti ariiti ku noogi yarti 24-ka saa Facebook ma dadka caayo dad saasee diiniyan diinta hataa wala dhikaasay qadaf waay. Qofka oo bani aadanka shaksiga muslimka intee lingirtama in may leedahay sharciga diinta Islaamka laga qaado la karbaasho. Markaan walaakin sheegay dad saasee iyo jiraan, dad oo may leedahay siyaasad kalena jiraan, laakiin walaakin sheegay xaqiiqdii walaayara haddii la sheegay walaa iska jiraan lamadaas sheegan iska jiraan.
Waa tahay, xildhibaan, may baa la dareerne magaalada Baydhabo 24-tii saac un haddaha dhaafani, gaar ahaan deegaanada Daynuuna iyo maaragtay Goofgaduud Buurey, shaqaaqada inta ku dhiyan dad badan laha kaxasuuqi, dhibaato badan ku dhiidi. Marka maadaama magaaladina ada roogda saan araga hayte dagaalada waxaa ku cusboonaaday deegaanadaasay.
Runtii dagaaladan weli jooba dhihi jireen, wala weerara jiray, isku difaaca jireen, ha ku baxa jireen. Marka maalin walba dhiig oo qof walaal eh iyo may lahay ciidan eh oo naftiskii murahoy difaacahoy wadankii iyo may lahay ka dhimadahoy wala faylan in garab la siiyey. Wasaaradda gaashaandhig uma garanta ka haysan dhalinyarada kulanba haddii may lahay war hub rasaas keydkiiba may lahay haysan. Runtii walaay hubhaay Soomaali lahay wala la jeeyay in goboladaas la weri meelasay la jeeyoy wallahi lan meelo roogo wasaaradda gaashaandhig wala in sheegay wala hub eba mayaal yar ciidan la liinqaan. Markuu dadkii runtii Baydhabo saada kula qabta 10 sana in may lahay waagii hore masaajidee laha galaay dad laka dilaay hal qof walba may leedahay Baydhabo haddii may leedahay ee wala kuwali ma jiraan. Runtii wala waaye dadkii oo hamiin imaadan ka dhimadahoy difaacahoy dalkii may leedahay nabadgelyada aragaas Baydhabo saacadu on hakila hadaloon afradiidka marhoy iyo walakiin sheegay may leedahay iyo magaaladii oo saas eh dadka difaaco haddii soo korsho qubadow haddii adigan dhiirigeliyaan. Tusaale ahaan haan hataa inta roog xildhibaanadan Koonfur Galbeed haalen may leedahay xildhibaanadan oo may leedahay dowladda dhexe haalen, wasiiradan haalen, hal qof ma aragaas may leedahay oo garab suro hataa meelo may leedahay isbitaalka markii la sheeg oo agtii roogo. Macnaha ciidanka ciidan wadaniyin yaa waay, dalka difaacahoy waay, laakiin qalada lagu galo wala waaye runtii.
Macnaha xildhibaano hoo federaal nagada lahaayeen, hoo wasiire nagada lahaayeen, hoo heer gobol nagada lahaayeen, macnaha dadki dhomba mayba waaye hindhoo lakuwada hiriday ciidamada yaleta.
Waaba aragaas baa meel Soomaalida kala fiiri, Hirshabeelle fiiri, Galmudug fiiri, dadka may leedahay wala horkahooy wala waaye mas-uuliyiintii waay wala nin kalifi in 24-ka saac inka dhex jiran in roorooy may leedahay lanki dhiig macnaha dhiig laan may leedahay dhiig leen sii fadi 24-ka saac. Shalay xalay markii may leedahay oo dagaalka Daynuuna ka dhigi lama xaqlubay oo jidka maraay oo dhiijay tifagaraay lan baa xataa in roojiyo maray dadka shacabka fiilayin, laakiin wala xun may leedahay dadka mas-uuliyiinta xun. Markaan runtii in lakuwada hadalo laka hadal dadka in iskooda wala dadkii meel qobada koran xaalad haddii la roogo sidaaw Ilaahay koobsooy may leedahay iyo oo xaalad adag laka jira, abaar xun dheedi, biilaanta hataa roobka sanadkan isku yiriyi may leedahay dadkii qaxooti 1 milyan 2 milyan oo kale Baydhowkii roog. Haddiiba ada may leedahay adigana may leedahay kursigaas ay fadaas waqtigii dhammaaday Baydhabo injiida madaxweyne kanagada fadee dhalinyarada ciidanka in 24-ka saa dhufeyska jiraan may leedahay dhaawac soo xataa laha ku taboy oo baabuur in lahayn oo linku gurmudaan oo hataa halkoo maalin neefka galadin jireen ana taas waleen aragay in
Waa tahay.
Runtii eed iyadaan arrintaasna ku xumo.
Xildhibaane, saada una ogna mayba sitimaankii hore una aragaanay ada oo maaragtay barnaamijkii jinsiga wasaaradda haweenka maamulka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo oo sagaarada lukubiyay ada kudowahaasay ada qayliyaasi. Dadka inta badan oo maaragtay social mediaha ka jara mayba eraana Idris mayba waaye lang reer magaal eh oo walkastus aragow oo kudowahow, laakiin usun ku hadalow si daacadnimo aynin ku hadalaana statusun ku hadalow oonay maaragtay halmar ay ka dheegoyle is isley oo ka barnaamijkii oonay jinsigaada kudowaasi halmar ay ka dheegoyle koohaytay roojiday mise maaragtay insheegada dadkii mas-uuliyiinta hayan la xiriirti dadkii bulshada magaalada Baydhabo qiibo shalgadisan walaad xiriir la soo biday ololihii oo maaragtay la dagaalanka barnaamijkaasay roojiday mise halmaalin lay ka dheego maaragtay howlahayti.
Horta hadda kor aan barnaamijkan ku hadalay istusno oo Ilaahay aan ka dhawaaqe waxyaalo badan ku hadalay hadda kor soon hataa xasuusanta meel lahaay Baydhabo gurbaan lagu tumo lankii galan meel lahaay roojiyahay haqutab markii ciyaalku yar yar beledka lagu furo jiray lanka abaabulyahay baa meel lahaay baa kiciyey culummada kiciyey beledka kiyey shacabka kii oo meel lahaay ileen dadkii abaabulaay ciyaalkaas oo meel lahaay in la kufsado dala ku dambuye hay'adahaas ku dambuye lankii arrintaas meel lahaay banaanka shaaniyahay hataa la ii dacway aan xeer ilaaliyaha waa Jamhuuriyadda Soomaaliya la ii dacway oo leeri lankun wal oo jir noo sheegay markaati markaas meelihiisa isnaftirii madaxa galanta saaray war haddaha bilaabay mee aan intaan wala diinta ana difaaca inteegina arrintaasna markii aan aragiyo oo meel lahaay boor dhigsadeen boorkii hataa wala waa raangooga oo qaansaroobaadka lahaay midabka lahaay oo aniisinta lahaayo gadaaliyo hayti waana wala ku hadaleen jinsiga ku hadaleen lanka keliya in horay oo duryahay oo Koonfur Galbeed isku mara dhiiri tan Xamar i tan Baydhabo haddiisan xasuusantin adiiba aragti hakii meel lahaay fiiri korta meel lahaay wala ka jiraan Facebookada ka jiraan aan ku hadalay markaan ku hadalay kabacdi wala abaabulay in masaajida maalinta Jimco lagu ku hadalay geedka masaajidaha badan Baydhabo ku hadalay arrintaas haddii mar saddexaad iyo halagaan galanta la galaan magaaladan magaalo diimeed waaye ma fadaan haddana nin abuure meel lahaay unaga la kufsaday iyo barnaamij iyo hakii macnaha wal fallo suubiyo waay oo meel lahaay oo eedin qaab daran waay oo LGBT iyo leeyahay baalka wala meel lahaay kasaana
Mashruuc la kuweydiyahayo oo maaragtay wala ka aamal
Hadda kor baarlamaanka markii meel lahaay arrintaas ku hadalnay kabacdi naag wasiirka ee Norwaya baarlamaanka intay horseetay waraaqay 15 milyan oo dollara Soomaaliya nin kubadda yartay baarlamaanka diidiyas marka aan shiliilaya ka filan gabdho inta ku hadalo wallahi baa markin sheego aan shiliilaya ka filan intana meel lahaay gacantan ku qabo diinta difaacan dadkana difaacan aan markuu
Amaan shileedaya ka filan majeeda barnaamijkaas hoobiyo hanagan hadalkii hordhaaqda kooweeray oo la harbiyaan ani la harbiyaada la hayti hadal oo daacad eh oo runtawa maaragtay marlamaad oo la noocaase hoobiyo bilaaban gacanta la galaase.
Mayan kale waay diinta man bedela diinu faqtuluhu buwa laakiin diinta bedel in la dagaalam la dilo buwa macnaha diinta roogman waa meel lahaay diinta inti difaacan oo Ilaahay ba inta dhawaadaan waa waqayr waayba kan laakiin sheegay adiga hal shay naftirka wala la faday culeyska meel lahaay targetka personalka isku dhaafto wala la faday ummadan lan alla laakiin run ayadi walaa macnaha xaqiiqatan beledkan tan haddii information kuma na kiin sheego wayo wala Baydhabo ku jira runtii ciidamadan difaaca ka jira hal qof neef gaalinjiyey male runtii waa laga hadlo la faday Baydhabo kooyo kursi ku fadhiya oo Xamar qaxooti ku ah meel lahaay qurbad joog ah xildhibaanadii Koonfur Galbeed inta roogeen waa ay beledkan aan 4 bilood roogeen hal qof ma ku waayo Koonfur Galbeed lamada wasiir lamada sugalerko lamada wasiir aragi oo argi balaas hamiinkii ma ilaa 4 saac isla roogan lanko oo meel lahaay wasiir gabay raayan macdantii biyaha eh iyo lanko Rashiid raayan reer Abdul haali jaray haddii wasiirka meel lahaay maaliyadda miyaa dowla wasiir dowla lamadaas aragay iyo agaasimo oo saaxiibkee in waaba dhumudaayan lanka diisu ku dhumud haan qaar kumida waa maxabeha Xamara jira haanu Nairobi isku jira. Marka magaaladayda runtii meel lahaay dadka ammaanka sugo waay, waa booliisku waay, waa militarigii waay, waa ciidamadii Koonfur Galbeed waay, dadka ka dhamaado iyo waay. Haddii aada dadkaas garab arkansiyaan oo runtii meel lahaay banaankaas.
Magaalada Muqdisho nusku nus ilaa arbaa rukun unin leh yalahayti. Alxamdulilah, hadda mayba waaye hal maaragtay degmiya guddoomiye lukunagadi. Haddana owka mayba leeta waraysiga afka sheegayte dad mas-uuliyiin oo Koonfur Galbeed ha ku jeedan Hamara qaxooti keyga leta Hamarti uni le ada lahaytise hadda marka qaxootan kunagadaaya.
Qaxootiga walaala kuule lan aadis inta sakaraadka ee kooy waay ee madaxweyne Koonfur Galbeed nagaday su'aala kuwarsada bilo 19 wala ku dhimana may laraay 10 beriga ku dhima mada musharaxna ma argo hal qof oo musharaxa beledkii roog. Runtii aan hadda xilmu fado oo mana weydiyo hooy xoogo intaana nasabo ka talagal, laakiin walakiin sheegay lan Baydhabo in kooy koro may laraay Xamar roog shaatigo dudow fadow may laraay meelo dadka roogo Hawiyaha inti hawadan Baydhabo sheenaan Baydhabo liinqobdo kursigii ka fadhiisi oo la fado sidii hadda kor oo kala dhiidi oo kale la jijilay Hamara la fado. Dad saase Baydhabo runtii ma e cilmin eh Baydhabona ma difaaca koran, waa shaksi kursi weydiyo.
Waa tahay, Xildhibaan Idriis, adoo eediyadan mahadsan. Mayba jarana dad oo maaragtay walaal eh oo siyaasiyiin eh oo maaragtay beelo Digilka leerow inta badan mayba sheegeen, tusaale ahaan ololuhu suwada mayba waaye lanki o kooliyow leeraay iyo Doctor Albaab iyo oo gruubayn mayba leeyina xaquuqdii una lahayni Digil hayti maaragtay Mirifliya qaadi maaragtay wadqiyabsiga walmanoosiyaayan xaquuqdano katumudan guddoomiye baarlamaan una lahayni hataa hawada lakubii walkalado una maaragtay una hayna male maaragtay dhibaato badan Miriflaniisu biyaanga ley ada marka maadaama adanta badan shacabkan hadale dadka dhibaataysanaan hadale adaleta ma faylahayne dadkaasay Digilka ee xaquuqdii isin katumatan xajo markasta isin qaadadaasan honagada lahayti ciidan honagada lahayti walkasta ee maaragtay xaqiyo siinka lahaayeen intiisin maaragtay oo maaragtay xajo siidan.
Runtii horta walaalay aan iyad iyadan jeelaya hadda kor markaan xildhibaanka ahay markii Xaaji Caadil Xaaji Gaabo $1 milyan may lahaay ganaxay lihilaay lankiin door yahay ciyaalkood jidkala ka dhamaay lankiin door yahay gabardhowgoola kufur xumay Afgoy dadkiin door yahay mar walba insurnahan dad walaalayaal lan Mirifle ahna intuus meelo saara muweerar lahoy. Walaakin sheegay tusaale ahaan haddii lanko oo meelo nimanka hore wuduuran kumid ayiyinkooda jaziira in bahan haye jaziirada meenka bahan maya laandheere laandheere oo tali laandheere leero waan la hadlayaa lacagaan siinaynaa meeshaan isku soo sawiraynaa lan tali laandheere ku haysada jaziire meelu leero baraawo lanko Cabdullaahi Xalana leero oo Habargidir ah iyo canshuur may qaado qoreen Habargidira ku haysa Afgoy lanko xay Nuur Xayir leero 20 sano 10 sano wala kugaado maalintii $40,000 yasku kugaado walaweyn sare liigas iyo maylahay dadka waaba fiiliyo shanta caleemood, laakiin inkastoo haddii la sheegdo oo Duduble cigohoolaya dhahaa aniga suldaan cigohoolaya leele yaa lan Mirifle eh hataa maka shaqeeyo meele ciidan oo Mirifle eh roogan meele oo difaaco oo ka dhimadahoy. Marka walaalahay wala faday dadbeeslaasi nimankaa la sheegasa meelahaa inta kursi ku waayeen hingaseedan adiga kursi waaye in meelahaa systemkan una dudumina ma nabadgelyadan Baydhabo hadda kahaysan iyo meelahaa kastiya oo meelo nabadgelyada amee markuu qofku oo mas-uulka ah waqtigii isuba meelahay rameelinka oo ilaa fi yawm diin macnaha 10 sano 20 sano haddii looga lan walba fursaduusa martilay laakiin ilaa isku dhamaysado walaaji in laisugu roon maylahay in maylahay la eeray ma systemkan haddii loo halaabo sida gobol hal gobol loo baxay hadda la wada barnaamijka waana dhigay oo Shabeellada Hoose nimankan walaa dirsidii nimanka ku dambuwen shaati kala wadalan Mirifle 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 walba isweyn un walayn taraan walaalahan waay maylahay. Alxamdulilah, Mirifle lama gobol haysada dad oo xoololey eh beeraley eh maylahay oo hadda maylahay hata webi oo zona Ufurow iyo agaarday webigaasan jabsadeen hata qudaarta oo Ufurow dhulkaas lukushaano intii yaabas habar maylahay 3000 4000 geed cambe Bakalle Tooswiile Walaalow maylahay Abraana ilaa ada maylahay ku diiras dhulkun oo hareero jiifa waa dadkii dhan wal beer Baydhabo wala kiyaale 1500 oo beerood oo agaarsi eh meel kasta hadii la qodo biyaha ku biqoy dhinaga maanfuulka hoostiis ilaa aloosharo intee dad qudaartiyo xoolasho wax soo saarjo badasho iska filanayna wala noo maqan nabadgelyadii iyo isku furnaashihii waay malahay Baydhabo hadda qudaarta yaala qudaarta Xamar hataa ku raqiisata. Marka walakin sheegay una amnigaas.
Dhinishay iyo dhibka qabna dalka wala la faday Digil Mirifle loo xoreey xamara la seela kursa dil waaye. Guddiga badbaadada, golaha badbaadada nahay, guddiga samata bixintaan nahay. Saas may lahay wadan, may lahay maka dhismow aqligii shaqeeyay ummadan ka dhimadahoyta, furunta ka dhimadahoyta ama Shabeellada Hoose ka dhimadahoya dagaalka ka jira may lahay neefko galadin jeewayti in aan haddana fadaas intaad kursi qabsato ku barbarto beetada il weydiiyo meelu. Runtii aan wala erfaday aqliga shaqeeyo iska nagada maynin dan hataa hayna isku kooyay danta hataa may lahay meel kastoo la qabsado karo, dibadda la qabsado karo. Hadda kor Turkiya $2,000 oo kubadiyaan maynin dan intii la dheer biilo markuu nasaani iyo barnaamij Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar iyo Doctor Kole barnaamij wala wadeeno may lahay biili waayo nasaani ma war kala iyo miili lahadhiji oliley waagi hore may lahay hidahay wadankan may lahay loor loor un suubsana isticmaalani, bacma isticmaalani, dambiilo suubsadaani, dirma suubsadaani.
Isug, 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 lankahay weerahay.
Nimankii maynin dan ee $2,000 inka safari markaan miilujeed anigii bay abdalaasku kanagadi anilaa ko dhamaysadaan.
Doctor Alabab, isug, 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 isug.
Hataa Hotelka dhiibaan loo dhiibi waaya.
Isug, isug. Doctor Alabab, isug.
Oo NGO RSF miyaa leero oo sida Heritage oo kale NGO suubsadan falaaya oo maylaray oo hunguri weydiis laga aragay mi aragaana maylaray intaan hadda ku hadala maxayna. Waa hadda kore markoo ku hadalay markaan wala kiin sheegay dadkaba dana gaara la weydiiyo ma dan guud lan weydiiyo male walaalay Digil dad faylan waay, walaal jeel waay badanaa dadka, laakiin dad yar oo hadda Xamar bilaabeen walaana ku faday intii Taliilaandheere ku kiisadaan hidda Cabdullaahi Xalena ku kiisadaan may lahaay Nuur Xayir lanka leero oo Afgooye isbaarada ingaala 80 daraja ku gadla ku kiisadaan elhori oo dudurblilaleeyey ku kiisadaan waa xuduudkii Buura kameelena wayti oo Shabeellada Hoose iyo may lahaay Baydhabo xuduudsha meelu leeyey jurublis ku lahaaday jir. Maasha Allah, wala lahaa may lahaay walaala aqliga shaqeeyey barnaamijyada lahasin dhiibowey mae kooy lankun inti may lahaay haddii daba kooy oo xildhibaane oo Xamar ku hadalaya kooy hadda Baydhabo shalay kooy oo kooyan may lahaay baarlamaanka furmoy tan kale may lahaay haddii la fiiriyo saddex gobol waaye gobolku hadda boqol leero madax may lahaay wala fadaay madaxweyne ku-xigeen la sii xataa male Baydhabo jagadiis wala qaaday Cabdicaziiz Laftagareen qaaday. Shabeellada Hoose gudoomiye baarlamaana leeyahay wala sii leeyin wasiirkii wala leeyin may lahaay qorsheynta leeyin wala leeyin wasiirka caafimaadka leeyin wasiirkii waxbarashada leeyin wasiirada inkatay xiilana leeyin may lahaay gudoomiye baarlamaana leeyin gudoomiye baarlamaanka mar walba walin weeriye guddi wala leeyahay may anaa sheekaan kadhiga xildhibaanadii kooranka badhan wahaan oo isku baxeen buu may lahaay hadda kooyana leeyahay shalay daraad kooyo hoya markan wala kiin sheegay jagooyinka inka fayl hatayo inta kaashada ameero markun adag inta koyti niyo saan maaha saan waay maalin walbuna haddii ku nisaado may lahaay telefonkan la hadalaan noo gobole war saan maaha saan maaha saan maaha yalena. Runtii xaq haddii aan sheegna shaydaan ayaa kaas wala waaye xaq intii aad sheegto kursiga diiday dhiriftay may lahaay lankuma target iyo aflagaadi iyo famil shay iyo may lahaay qabiilku dhan ad intii aan ingifta qabanay maraya mas-uuliyiinta xamarka shiraasa wala la faday maynin dana shirka la sheego hadda dib u heshiisiinta inkastoo la xakudaay maynin dan shirce in la suubsado danaha inta la kooy lankuma lafaneeda maylaray lan alcaayasa aflagaadiyaas Facebook lahayn quraasa oo adiga koodna fafayla hataa maylaray aan wala faray maylaray arrintaas eediyeedan xunto maylaray qofka aflagaadi lan ala lankii qof injeysiga oo muslim ah in la karbaasho waay aan wala faray lankii lan aflagaadeey maylaray booliiskan ciidamada lahahiri isbartiinida lijay wiilina ka karbaash may
Bahay Xildhibaan Idris Cabdi Takhtar oo magaalada Baydhabo ku sugan kuna ogolaaday intiina waraysi luwadana kureed geeka magaalada Baydhabo, magaalada Muqdisho iyo ka shireen maaragtay raggii oo mucaarad ka hay mise maaragtay madaxdii hore oo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ku jeedeen, saas oo kalena deegaanada Koonfur Galbeed dagaalo la kahoobaday ku dhiyan Daynuunay iyo maaragtay sheegada Goofgaduud Buuray oo la qabsaday. Eediyadan mahadsantay, xildhibaane.
Adigana mahadsanta. Wala koola dardaarmay lanko walaalkay ate may lafaay marmar kuma sheegas, laakiin dhexdhexaad ha xaqa.
Waa tahay, aragahay Doctor Albaaba hay weerahay oo maaragtay dhegle gobodo un lahayna, laakiin insha Allahu Doctor Albaab may fadaane baryay hiraabti intii use maaragtay insheegada waraysi lakus oo ku jawaabow oo maaragtay insheegada waraysiga Doctor Idris saan aragahay in badan hafufokadahay. Insha Allahu eedan mahadsantiin, eedana siin kumahadnaga. Doctor Albaab waa ko qadka kajar, laakiin maqoban wili sababta mayba waaye waqtiga siinka dheeradoo diidana heraabti hor iyo weerana waraysi lakuusu doona oo use maaragtay walaagii fikirjiya isku jawaabo doona. Eedyadana mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.